Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalaheennii Laascaanood sida sabab la'aanta ah, kibirka ah, adiyadda ah looga barakiciyey iyagoo noloshooda raacanaya, waxa ay ku dhibaataysan yihiin qaar badani magaalada Guumays ee u dhaxaysa Laascaanood iyo Oog. Umay qaxin Garoowe, waxay u soo qaxeen halkii ay naxariis iyo walaalnimo iyo gargaar ka filayeen. Dhammaan bulshada Somaliland meelay caalamka kaga nool yihiin waxaan maanta ugu baaqaynaa inay walaalaha u gurmadaan, biyo u geeyaan, gogol u geeyaan, raashin u geeyaan, u gurmadaan. Walaalayaal, walaalihiinnaa u soo qaxay dhinaciinna u gurmada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isimadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee loo idmaday inay ummaddan ayahooda ka soo taliyaan, Sool, Sanaag iyo Cayn ee Laascaanood ku jiray, waxay ka dhammaan la'yihiin. Ina Kaahin baanuu jawaabnay, Musabixi baanuu jawaabnay, ina Cumar Geellaannu u jawaabnay, ayayba ka dhammaan la'yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, bil bay ku shirayaan Laascaanood, intaasay ka dhammaan waayeen. Dadkii baa qaxay. Maanta Laascaanood cidi habari ma joogto, waa laga qaxay. Maatadii bannaan bay wadhanta. Wallaahi reerkii waa markii labaad uu qaxo. Wallaah markii la jiri jiray in Cali Saadle way qaxeen, wiig bay maqnaayeen, way soo laabteen iyagoo xanuunsanaya oo shuban ku wada dhacay. Dhakhtarkan bil wiig la jifay, wiig, wallaahi wiig. Marka haddana way qaxeenoo hawdkii bay ku laabteen, haddana way xanuunsanayaan. Maatadii reer Laascaanood ee qaxday, wallaahi baan ku dhaartay, shuban way wada xanuunsanaysaa. Da horta dembiga ayaa qaba. Garaadadii bil bay halkaa ku sheeg, waddadii way xidhan tahay. Rafkaannu marnaa bil, silic iyo adduunka bil bay hadda halkaa taagan yihiin. Magaaladii Laascaanood ahayd waxaa ku soo batay khamrigii iyo fusuqii. Habeen hore wallaahi baana indha isugu qaban. Khamrigii baa bada bad iyo foodadii. Maamulkii waa tii la saaray, wax beddelay ma jiraan maanta. Marka wallaahi xaaladdu waa adag tahay. Maatadii halkaasay taallaa reer Laascaanood oo silci adduunka ku dhacay, xanuun iyo shuban iyo khasaaro weyn baa soo gaadhay.
War biyaha qura ma soo gaadhsiin kari weydeen? Wixii islaam ahaayo naxayado cuntada ma soo gaadhsiin kari weydeen? Dadkaas baktiga u xalaala. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, oo maanta miidhiyaha halkaa u taagannahay oo aanu bacadkaa u tubannahay. War meelaannu ku noqonnay, meelaan dub isugu taagnaba waalaanahay. Walaalaha iyagii oo dhibaataysan markay noo yimaadeen oo lasoo baacsaday, yaa maanta baydkoodii marti bay ka yihiin. Annaguna mar horaan ka soo marti noqonnay oo ka soo cararnay, iyaguna maanta marti labaad bay noqdeen. Waysdulnaallaa. Dadkaas waa isla baktiyayaan, bakti weeye. Caalamka waxaan u sheegaynaa ciddii naga naxaysa ee muuqaalka iyaga aragta inay deg deg wax ugu soo gaadho dadka, ula soo gaadho. War dadkaa la soo gaadha. Noloshii bini'aadanimo oo dhan ayaa ka maqan, waa isku qarxeenba. Kuwii horena wax ma haysan, kuwii dambena waxba ma haysan. Ta qaxoontiga taas weeye. Ta caafimaadka ma haystaan caafimaad, maxay haytoy, ma haystaan, maxay haytoy, MCH-kana dawow ma taallo. Waxaannu doonaynaa in si kasta oo looga naxo bini'aadankaa loo soo caawiyo oo fiidhan ma haystaan, ma haystaan caafimaad, dawo ma haystaan. Wax allaale wixii loo baahan yahay xagga MCH-ka markaa ay aadaan waa iska soo dee isku bateen. Markii hore yaraayeenba may haysan wax ku filan, haddeerta ay soo bateenna maba haystaanba, daawaba ma taal haddeer. Maantada aynu joognay ugu liidataa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa islaamka iyo wixii naga naxaya baan u sheegaynaa. Dadka maanta muuqaalkooda aad aragtaan guryahay jiifaan oo mujaaco iyo gaajay la jiifaan, harraad bay la jiifaan, hooyla'aan bay la jiifaan, dhirtaasayba jiijiifaan. Inta qudhacda waa wada yaalyaalaan oo iska jiijiifaan. Waxaa weeye suuli ma haystaan, raashin ma haystaan, biyo ma haystaan, hoy ma haystaan, hum ma haystaan. Xabad baa dabada lagala soo galay, waa la soo baacsaday iyagoo aan wax alaale wax haystaan ay jirin. Waxaan codsanaynaa dadka xabadi keentaga oo la soo baacsaday oo guryahooda ka soo barakacay, ilaa nin nabad qabaa adeegta, adeeg iyagaan wadan bay yimaadeen.
Waa isku dulbaktiyeen dadkaasu. Maanta dadka degdega loo soo gaadho. Waxaanu u sheegaynaa wixii ka naxaya weeye. Waxa soo baacsaday maaha, waa wixii ka naxaya. Taasi waa taa. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa caalamka inay hoylaawaha horta hoy la soo gaadhaan oo hanti la soo gaadhaan oo biyaha ka soo waraabiyaan. War biyaha qura ma soo gaadhsiin kari weydeen wixii islaam ahaayoo naxayadow?
Waa inaannu baryootannaa markaa. Markaa waa inaannu baryootannaa oo cid kasta u tagnaa oo balasnaynaa. Gabdhahana waxaan leenahay, wixii aad akown idinku gaar u samaysanayseen waa meesheeda, laakiin waxaannu rabnaa akownka kan in la isticmaalo, inaad isticmaashaan, inaad maalin walba wax ku riddaan. Mid waliba waxay maalintaa awooddo, hadday 0.1 awooddo, hadday 0.5 awooddo, hadday $1 awooddo, inay ku riddo. Meelo badan baannu aadi doonnaa. Ka xishoon mayno inaannu baryootanno, inaannu baryootanno ka xishoon mayno, waayo dan baanna haysa.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yalaasxaanood laga helaa. Habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yalaasxaanood laga helaa.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukriga dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
Laascaanood waxaanu nahay, maxay ahay toy, dadka aan hoyga wadan. Hoy ma sidano, hoyga iyaga waanu ka soo cararay. Waxaanu cunno iyo waxaanu cabnatoona ma sitaan. Awlaaddiidii un baanu gacmaha iska soo qabsannay. Waxaanu nahay dadka reer Laascaanood ee bacadkaas tuman. Meelna laga qoray ma jirto, meelna laga diiwaangeliye ma jirto, waxaanu helayna ma jirto. Haddii Ilaahay idmaayo, halkaasa xaaladu maraysaa.
Asalaamu calaykum walaal. Gabadhas waa say sheegtay, dadka waxa weeye aan nahay barakaca beediya barahaysan. Intaasoo qof meelay dulsaar ku yihiin, bannaanay jiifsadaan dhaxanta iyo roobka. Walaa wax nala soo gaaro islaama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadkan waa salaamayaa. Waxaan nahay dad soo barakacay reer Laascaanood. Waan soo yaacnay. Waxa weeye annaga gogol wadan, caruurtuun baa gacmaha soo qabsanay. Magaalada guryaheeda waxay nagu noqdeen qaali. Waxa weeyaan markaa waxna ma haysano. Dee Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baa noo maqan. Ummaddaas islaamka ee walaalaha iyo jaaliyadaha daraawiishta ACC waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan oo taakuleeyaan. Taakulayn baan u baahannahay. Waxaan dada arkaysaana waa dadkii reer Laascaanood, wax reer Garowaa naguma jiraan, waa Dhulbahantiyo gaara. Ilaahay salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay dadkii reer Laascaanood ee ka soo qaxay magaalada Laascaanood. Waxaana lagu kalifay inaan soo qaxno dee dhibaatooyinka jirta. Waxaanan soo qaadanay wixii gacantaydu qabanaysay. Dee waxaan doonaynaa in la soo caawiyo. Hoy la'aan waxaan ka cabanaynaa, maxay iyo masaariif kale in la soo caawiyo ayaan ka codsanaynaa dadka degan deegaanka. Anagu ma kala socsoocayno iyo.